Xasan Cabdikariin Miicaad, xogayaha xisbiga mucaaradka WICD gobolka Awdal, oo maanta qaar ka mid a warfideenada la hadlayay, ayaa waxa uu kaga hadlay shirkiisan jaraa'id qodobo kala duwan, kaasi oo salka ku hayay xaalada doorashooyinka dalka, eedoo uu ujeediyay dowladda hoose degmada Boorama iyo sidoo kale khamri tiro badan uu sheegay inuu soo galay gudaha magaalada Boorama. Xogaye Xasan Cabdikariin Miicaad, xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Taagan arrimihii doorashooyinka Somaliland, dimuqraadiyadeedu waa dimuqraadiyaddiini lagu wareejay xukuumadda Kulmiye lagu wareejay. Waxaabad moodaa in madaxweynihii talada dalka ugu sarreeyey inuu talaasulkaba u qaatay qof liita inuu noqonayo. Ahayd arrimaha doorashooyinka habeenkii ugu dambeysay eed ka hadashay madaxtooyada, waxaad tidhi ummadda aad u sheegtay wax idinka farxiya ayaan idin tusi doonaa. Waan ognahoo tanaasulkii cidda maanta diidday ee inay tanaasusho diidday waa madaxweynaha dalka. Xukuumaddu hadday waxba qaban weydo, shicibkaynu la hadlaynaa oon ugu baaqaynaa inay qarankooda iyo aayahooda ka tashadaan. Waxaan arkayay xildhibaano ka hadlaya xisbiyada qaranka, siiba xisbiga UCID ka hadlaya oo leh isaga laftigiisaaba sharci darro ah. Xisbiga UCID doorashuu dib u galay, urur buu dib u noqday, dib baa loo soo maray halkii uu UCID ururka u ahayd bay dib u soo martay oo maanta xisbi bay tahay. Xildhibaanada ka soo baxay ee weliba UCID ka soo jeeda, codkaad ku fadhidaa waa xisbiga codkiisii baad ku fadhidaa, inaad adigu hadashaba ma ahayn. Shicibka waxaan leenahay 5 sanaa ummaddan la doortay idin matasha ee golaha idin fadhida deegaan ama baarlamaan way muddo dhaafeen. Weliba golaha deegaanku wax korsiima uu haystaay ma jirto. Waxaan leeyahay doorasho degdega haddaad qaban weyda madaxweyne, dee dalkan sidan ku jiri maayo. Waan tashanaynaa haddaan nahay xisbiyada mucaaradka, waan tashanaynaa. Inay ku soo badanayso arrimihii khamrida, xaaladdii khamriga. Habeen kasta intaasoo qururadood oo laga cabay baa magaalada dhex taalla, meheradaha ganacsiga hor taalla. Haddaba waxaan la hadlayaa ciidanka booliiska iyagoo meel adag inaga taagan oo ciidan siyaasadeed ayna ahayn in laga hadlo. Waxaan leeyahay amniga ha la adkeeyo. Maanta Boorama waxay noqotay hooyiga khamriday noqotay. Ciidanka booliisku habeen iyo dharaar waxay u taagan yihiin cadceedda ay u taagan yihiin, ay meel kasta u taagan yihiin, ay dhaxantaa u taagan yihiin. Waxa weeyaan amnigeena. Hilibka soo qaadi jiray ee dowladda hoose 12,000 oo doolar berigii hore la soo siiyey maanta wuu fadhiyaa. Waxa lagu soo qaadaa markaan had iyo jeer gaadhigaas aan is aragno, waxaa lagu sidaa iskorogotaa, lagu sidaa hilibkii Boorama. Waxaana leeyahay waxaa ka dilaacay intaasoo xanuun oo caafimaad darradaa maanta intaasoo xanuun baa jirta la leeyahay. Mar haddaan hilibkii aan cunaynayba ubadka loo karinayey lagu keenayo iskorogadii dowladda hoose, maxaynu sugnaa? Caafimaadkaynu sugnaa muxuu yahay?
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.